الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo wadnay barnaamijkeenii ahay Tableau, waana barnaamij loogu talagalay data analysiska in lagu sameeyo. Barnaamijka ayaan soo kiciyey, waxaan rabaa filekii inaan soo qabtaan isticmaaleyno. Filekan waa midkii labada cashir ugu dambeeyey aan soo qabanaye. Bacdama weli aanan save garaynin, mar walba fileka inaan raadiyey waa ku qasbanaa. Koleta cashira soo socda markaan gaarno waa save garay doonaa. Savinga markii la sameynayo nidaam gaar ayaa la raacaa. Marka account ayaan online ka sameyn doonaa Tableauga gudihiisa, meeshaas ayaan ku save garaynaynaa. Dhinacan haddaa fiirisid, connect ayaa ku qoran. Filekeena ayaan soo qabanaynaa. Waxaan taabanayaa text file. Filekeena wuxuu ahaa CSV file. Marka wuxuu hoos imaanayaa qaybtan loo yaqaano text fileka. Hal mar ayaan gujinayaa, wuxuu weydiinayaa meeshaan kasoo qaadaya. Downloadska ayuu ii yaalaa, downloadska ayaan taabanayaa. Fileka wuxuu noqonayaa items amba CSV file. Open ayaan taabanayaa. Filekaas ayuu soo qaadayaa, gudaha ayuu keenayaa Tableauga gudihiisa. Weli waxaan taaganahay data sourceiga. Waxaan rabnaa in wixii isbeddel aan rabna inaan ku sameyno filekii haddaan soo qaadna columnyada ka kooban yahay ama datadiisa inaan sameyno. Kan wax yar waa iska laabaya, collapse ayaan ku sameynayaa. Fileka haddaan soo qaadnay oo items amba CSV fileka loo yaqaan wuxuu ka kooban yahay lix field amba lix column iyo 21 row. Waxaan rabaa haddii aan u baahanahay in magaca aan ka bedelo. Marka field kasta wuxuu wataa magac. Kan waa date, product, units, price, rep iyo region. Waxaan rabaa magaca inaan ka bedelo. Tusaale ahaan productigaan rabaa magaca inaan ka bedelo. Laba qaab waa samayn kartaa: inaad kor imaadid magaca korkiisa, right click aad taabatid. Amarka waxaa isticmaali kartaa rename. Rename wuxuu noqonayaa magac ka bedel. Hal mar ayaan gujinayaa, wuxuu ku weydiinayaa magaca u bixi lahayd. Tusaale ahaan description oo kale haddii aan u bixiyo, enter aan taabto, magacii wuu ka bedelmayaa. Wax yar waxaan sameynayaa labadan column dhexdooda descriptionkii unitka waa qabanaya, wax yar waa kala jeedaya si qoraalkii aan u arko, nafas yarna aan u helno. Qaabka labaad oo magaca uga bedeli kartaa waxay tahay, waxaa usoo dhaweynaysaa mousekaaga, laba jeer boobsiisa jajag siinaysaa, horey wuxuu kasoo qabanayaa magacii. Marka waxaa rabtida ku bedelaysaa. Tusaale ahaan haddaan rabo inaan ku bedelo items name ayaan qorayaa, enter ayaan taabanayaa, horey magaca ayuu ka bedelmayaa. Haddii aan rabo magacii hore inaan kusoo laabto oo ah datada markaan soo qaadaya magacii oo lahay, waa kor imaanayaa, right click ayaan taabanayaa. Meeshaan amar waxaa kugu yaalo reset name. War magacyadana u bixiyey kasoo laabo. Reset name markaan taabto, wuxuu kusoo laabanayaa magaca original filekan oo watay markiin soo qaadayna oo ahay product. Magacan waa magacan kasoo guurnay, kaas ayuu kusoo laabanayaa. Haddaba waxaa samayn kartaa columnkan oo dhan oo productiga waa koobiyey kartaa waxa ku jiro. Waa kor imaanaysaa, right click ayaa taabanaysaa. Amar meeshan waxa kugu yaalo copy values. Marka waa koobiyanaysaa. Copy values markaan taabto waa koobiyey. Wordka, Excelka, PowerPointiga, meesha rabtaa gei kartaa. Waa imaanaysaa, right click ayaa taabanaysaa, paste ayaan leeyahay, amba Control V na waa taaban kartaa, hore ayaa kasoo dhigaya. Marka hadda fieldigan amba columnkan oo dhan alaabaha magacyadooda ku qoran waa soo koobiyeenay. Qaabkaasna waa u koobiyey kartaa. Haddii aadan rabin in fieldigan aa aragtid amba aa isticmaashid, waa iska qari kartaa. Waxaa ku samaynaysaa hide wax loo yaqaano. Marka waxaa samaynaysaa, waa kor imaanaysaa, right click ayaa taabanaysaa. Amar meesha waxaa kugu yaala hide. Hide waxaa laga wadaa qari. Hidekaas haddaan taabto, hadda productiga alaabihii magacyadooda meesha wuu ka baxay, wuu qarsoomay. Haddii aan rabo inaan soo celiyo, hadda meeshaan maahan meesha aad ka heli kartid. Marka waa inaa imaanaa gearkaas kushineetaas yar, setting ayaa loo yaqaanaa. Hal mar ayaan gujinayaa, waxaan dooranayaa show hidden fields, waxaa naga qarsan ee columnyo amba fieldskii soo saar. Kaas ayaan hal mar gujinayaa. Hore wuxuu kasoo qabanayaa fieldigii qarsanaay. Midkan waa mid ka qarsan. Marka waxaan ku qasbanahay in aan ka qaado. Waa kor imaanayaa, waxaad dareemaysaa inuu inactive uu yahay, weli waa qarsan yahay. Right click ayaan taabanayaa. Amarka waxaan isticmaalaynaa loo yaqaano unhide, oo ah qarinta ka soo celi. Waxaa ka dhigtaa field caadi u jiro ama column caadi u taagan iiga dhig. Marka wuxuu kasoo celinayaa qarintii. Haddii marka aad rabtid in aad samaysid split oo ah kala saarid oo kale, hadda waxaa ku qasban tahay in aad isticmaashid wax loo yaqaan split. Marka haddaa fiirisid columnka regionka oo kale, waxaa isi saaran magaalada magaceeda iyo weliba gobolkii. Haddaa raba inaan kala qaado, korkiisa ayaan imaanaya, right click ayaan taabanaya. Amar meesha waxaa kugu yaalo split. Laba nuuc ayaa jiro, midna custom waaye, midna split caadi. Splitkan si toose wuxuu fahmayaa in uu u dhexeeyo space iyo backslash iyo space. Kaas ayuu qaadanaya, wuuna kala saarayaa, laba column ayuu ka dhigaya. Marka splitkaas haddaan taabano, horey ayuu ka kala saarayaa. Marka wuxuu ka dhigayaa Laba column oo kala duwan ayuu ka dhigayaa. Magaalooyinka magacyadoodana gaar ayuu ka dhigay. Sidoo kale wuxuu si gaar usoo saarayaa gobolkiina, si gaar ayuu soo saaraya. Magac markaa ka bedelayno, laba jeer ayaan gujinayaa. Kan waxaan u bixinayaa city, enter ayaan taabanayaa. Waxaan usoo gudbayaa qaybtan ay ku qoran tahay region, laba jeer ayaan gujinayaa. Aniga originally magacan region waa hayaa, sababtoo asoo isku dhegan magaaladii iyo weliba gobolkii ayaan hayaa. Haddii aan dhaho region aan ku celinayaa, magacaas already waa jiraa, region ayaa meeshaas ku qorayaa. Enter markaan taabano, error ayuu soo tuuraya. Wuxuu ku leeyahay magacan already waa jiraa, mar labaad ma qaadi kartid. Marka inaa isfarsamay siday noqonaysaa, region markaan ku qoro, labo kale haddaan raacsiiyo, enter aan taabano, automatically hore kasoo qabanaya. Marka columnkii hal xaba isku ahay laba ayaan kala saarnay, split ayaan ku sameynay. Haddii aan titiraayo, korkiisa ayaan imaanaya, right click ayaan leeyahay, delete, sidaas ayaan uga titiraya. Columnka kale haddii aan u baahna inaan titiro, right click ayaan taabanaya, delete ayaan leeyahay, sidaas ayaan ku titiri karaa. Waxaa kaloo jiro custom split wax loo yaqaano oo cashirka dambe aan kugu sharxi doono haddii la rado. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.